Muuqaalkan waxaan ugu magac daray "Astur ceebta walaashaada ama walaalkaaga ceebtaada alla asture." Maxaa yeelay dheh, Soomaali maanta ceeb ma isku asturto, inay isfadeexaystaan ay fiyuus iyo faluus intaba ku raadiyaan iyo farandis. Taasna waa laga fiican yahay, ma fiican, fariid ma aha. Waxaa dhacday hadda ka hor sheekadan, dhegeysta. Zamankii horo wiilka iyo gabadha ayaga ma isdooni jirin, waalidka issiin jiri. Sidaa ogtiin, wiilka waxaa la leeyahay gabar heblaayaan kuu dooni, aan kugu darni, okay. Gabadha waxaa lalahay wiil heblowaa lagu siiyi, ogow, ninkaasaan kuu guurinaynaa. Waa nin diidi jiri male. Kii soo taagnaadana markaas waxaa la dhihi jiray far duco far habaar. Waxaas dhihi jiray ducana ujeedo habaar ma qaadahay. Tusaalaha warkeyga waay taas. Markaa meesha kaga dhaco, waxaa dhacday nin ayaa gabar loo soo guuriyey. Gabadhii markii loo keenay habeenkii arooska guriga loo keenay, markuu u dhowaada waxay tiri, "Iga joog, maxaa jiraa?" Siri, "Ani xalaasheeda ma tiido." Markaase waxay tiri, "Xalaashaada waa ahay, laakiin aniga uuraan leeyahay," tiri, "uur ayaan leeyahay, nin kheerkaaga adiga aan ahayn aniga si qalad ayaan uurkaan ku qaaday ii uureeyey. Xilligaas haddii waalidkeyga u sheeg, marka ciddeeda haddii aan u sheegi lahay waa lii gooraci lahay," tiri, "horta mablii cafileen." Carabtana, dadka Carabta ama Eeshiyaankana saasay sameeyaan. Nafsadeeda anoo ula bakhaaya aan aamusay, guurkaagana sidaasaan ku yeelay, tiri. Adigana inaan ku khayaana ma rabo, ninkeyga ugu horeeya xalaashaa tahay. Laba arrin aday ku jirtaa: ceebteeda inaa ii asturtid oo aniga ii asturtid, zooja fiicanaan kuu noqon doonaa mustaqbalkay, tiri, ama inaa i fadeexaysido, dadkeygana aa fadeexaysideed. Marka labadaas option aday ku taalaa, ayay tiri. Markaasuu yidhi ninkan waa aamusashiyou yidhi. Habeenkii waaga waa baryey, maalintii oo dhanna waa fikiri, soo u fikiraayey. Habeenkii kalaa la gaaray, naagtiina mau dhawaanin. Markaasuu wuxuu yidhi heblaay, subaxdeeda kale wuxuu yidhi, "Waa guureynaa annaga." Magaalo kale oo aan laga kaseenin ayuu u soo guuri, magaalo kale oo aan laga kaseenin ayuu soo guuri. Naagtii meeshuu dejiyey, wuxuu ka mamnuuci bannaanka inay baxdo, wuxuu kaloo ka mamnuuci inay dad marti yimaadaan oo la arko ayuu ka mamnuuci, ilaa sagaalkeeda laga gaari oy cunugii dhashay. Cunugii markii dhashay, habeenkii fajarkii markii la gaaray, iyadoo jiifto ayuu cunuga soo qaaday, masaajidkoo la soo aaday salaatilfajr subaxeed in la dugto. Qofka ugu dambeeya masaajidka xilliga oo ah qanka la aqimayay isku soo aadiyey. Qofka ugu dambeeya markuu galaya oo arkay cunugii masaajidka ilbaabkiisa uu dhigay, asagana masaajidkuu galay, dadkii uu salaada la xirtay. Salaada markii yidhahdo cunugii oohin oo bilaabay, ilan keligiisaa banaanka jiif, waa ooy, dadka dhan waa lasoo wada baxay. "War cunugan yaa dhali? Yaa inta soo dhig? Ummadan Ilaahay maka cabsanaya maya?" Waa la isweebeediyay, as waa ogyahay. Markaasuu cunugii kor u soo qaaday, wuxuu yidhi, "Cunugan maadaama inta lasoo dhigi, qofkii dhalayna aan la ogeyn, anigaa qaadanayo," yidhi, oo korsanayo, aniga aa qaadanayo oo korsanayo, yidhi, aniga inaan dhalinna cunugan ila ogaado, yidhi, oo laakiin aan qaatay ibni aadanimo aan korsanayo. Okay, la yidhi, qaado. Waa soo waday cunugii, islaantiisuu u keenay guriga. Wuxuu yidhi, "Naasiyuu," yidhi, "cunugaaga adaa dhaliyuu," yidhi, "kori, anigana waa kula korinaa," yidhi, "wax dhib eh kama jiro." Cunugii waa ogolaaday, ceebteedana waa u qariyey, asagana ma isceebeynin, ehelkeedana ma ceebeynin, iidana ma ceebeynin. Ayadana filmustaqbalka waxay u dhashay saddex wiiloo qurux badanoo midbo nolosha heer sare ka gaaray, zooja fiicanna waa u naqatay. Waxaa la yidhi, naag haddii ay zinaysato zinada waa laga celin karaa, laakiin tuugaa tuuganimada, naag tuug ee tuuganimada ma laga celi karaa, la yidhi. Taasna micnaa warkan ku xabaajiyeenooya. Marka qofka ibniaadanka cooradiya haddii aad sharaftiisa dhoortid, fadeexada aadan fadeexanaynin, ilaa Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, "Man satara cawrata almuslimiin satara Allahu cawratu yowma alqiyaama." Ninkii fadeexada islaamka ama muslimka asturo, Ilaaha maalinta qiyaama fadeexadiisa asturaa. Maalinka maxshir iyo fadeexad badan maalinta qiyaama ma laha. Ilaah ana mooti. Waa idin salaam, asxaabta.